Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, sida aad la socotaan, beryahan waxaa caalamka dhibaato xoog leh ku haya cudurka la yidhaahdo coronavirus. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu caafiyo inta uu waxyeeleeyey, innagana Ilaahay inaga badbaadiyo. Sidoo kale, fiidnimadii xalay dowladda South Africa waxay ku dhawaaqday inuu dalku gelayo lockdown ama xaalad deg deg ah laga bilaabo maalinta Khamiista, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bish saddexaad 2020-ka, saacaddu markay tahay 12-ka saqda dhexe ee habeennimo. Waxaa la mamnuucay in isu imaatinka ama public gatheringka. Dadku waxaa lagu amray inay joogaan guryahooda. Keliya waxaa lagu oggolaaday agagaarka xaafaddaada dukaamada ku yaalla inaad adeeg u doonan karto ama pharmacy aad dawo ka soo iibsan karto, adigoo aad u xadidaya dhaqdhaqaaqaaga. Waxaa sidoo kale furnaan doona supermarketyada, farmashiyaasha, isbitaallada iyo goobaha kale ee caafimaad. Waxaa sidoo kale iyana furnaan doona gas stationada, kambaniyaasha ku shaqada leh qaybinta cunooyinka iyo dawooyinka, iyo sidoo kale bangiyada. Waxaan muwaadiniinta ka codsanaynaa in loo hoggaansamo qodobada aan soo sheegnay si loo ilaaliyo fididda cudurkan coronavirus. Sidoo kale, safaaradda laga bilaabo maalinta berita oo ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bish saddexaad 2020-ka waxay joojisay adeegyadii ay muwaadiniinta ka soo doonan jireen safaaradda si ku meel gaar ah ilaa iyo 16-ka bisha afaraad 2020-ka. Balse muwaadiniinta wayna soo wici karaan haddii ay wax deg deg ah ama gurmad ay u baahdaan ama xog ay doonayaan inay nala wadaagaan. Waxaa shaqaynaya supervisor on duty ama diblomaasi safaaradda joogaya saacadaha shaqada. Lambarada aad naga soo wici kartaan waxaad ka helaysaan website-ka ama shaashadda. Waxaan ku soo gabagabaynayaa in ilaa allabariga la badiyo, nadaafaddana aad loo ilaaliyo oo loogu dadaalo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dhibaatada cudurkan naga dulqaado dhammaan guud ahaan caalamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsanidin.